Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaa idin lahadlay Sahar Cabdullaahi, Channel 4. Kusoo dhowaada, soo dhowaada. Waa idin jeclahay qoladiina hore ila joogtay, kuwa ila joogi doona, kuwa ii imaan doona, kuwiina soo dhowaada. Sanad cusub baa idin leeyahay, happy new year. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo maxaan ku dhahaa nabadgelyo uuna siiyo, asagana aan ku caabudno, danaheennana ku qabsanno. Ilaahay hana siiyo subxaana watacaala. Caawa waxaan caawa idin hayaa sir. Sir baan idin hayaa caawa. Sirtaas maxay tahay? Dad badan baa waxay dhahaan, "Zahroy, maxaad isku caataysay? Maxaa waxaas?" Waxa waaye, isma caatayn. Runtii marka idin sheego, isma caatayn, waayo cuntada haddaad diet geshid oo aad iscaataysid oo markii ay kaa dhacdo, fatku kaa dhaco, halkiibu haddana ka misay oo kusoo noqonaya. Anugu marka isma caatayn, laakiin waxaan bedelay sida aan wax u cuno ama stylekayga cuntada, mataqaanaa, dhaqankii cuntadayda ayaan bedelay. Marka maxaan ku bedelay? Waxaan ku bedelay baa idin tusaya. Ima rumaysanayaan dad badan, ima rumaystaan, waxay u qabaan inaan ku ciyaarayo mogta, laakiin waa idin tusaya. Dad badan marka layma macnaha dhahaa ee layma rumaysanayo. Halkan waxaad uga jeedaan waa cheese, cheddar cheese, cheddar cheese waaye. Inkastoo aan anigu mozzarellada iyo u badnahay iyo parmesan cheese. Parmesan cheese iyo mozzarella aan cunaa. Tan uma badni, tan wiilkayga u badan cuno, laakiin waan cunaa taa. Kow, waxaad u jeedaan qaar badan baa maqan, laakiin cuntooyinka qaar baan keenay. Yogurtka waa yogurt, yogurt maaha, sorry, double cream. Double cream waa full fat, waa waxaan ku dhaha waa labeentii oo aan laga bixinin oo aysan waxba ku darin oo sideedii ah. Tan organic maaha dow. Halkan waxaa u jeedaan waxa waaye, ma jeedaa? Waxa waaye waa buuro ama butter, subagii oo ah organic oo aan cusbo lahayn. Waa ujeedaan ya dhinacaan cusbo lahayn kama ka muuqda ama sidii hore waa cusbo ma leh. Halkan waxaad uga jeedaan avocado. Halkaana waxaa uga jeedaan waa olive oil. Weliba middan waxa waaye waa midda Sainsburyga dukaanka la dhaho ugu sarreysa Sainsbury markii laga hadlaayo. Extra virgin waaye, waxa waaye unrefined waaye. Marka tan waxa waaye waa cold pressed, laakiin waa 1 liter. Tan 9 baan bay joogtaa, laakiin mainly waxaan soo gataa midda waa waxaan soo gataa aan yacnihii organic ma dhihi karo, laakiin tan ka timaada meeshii asalka ah baan soo gataa oo aan yacnihii wax taabtay jirin oo aan yacnihii waxba lagu darsan. Way ka qaalisantay, taasaan soo gataa. Halkan waxaan ku haystaa subag gheega la yaqaano oo organic ah baan ku haystaa. Organic ma arki kartaan, laakiin halkaan ku qoran yahay waa organic, waa subaga gheega baan ku haystaa. Halkanna waxaan ku haystaa lowsaskii oo dhan oo isku dhex jira. Okay, lows. Okay, intaa waxaa ii dheer waan cunaa yogurtka kan oo yogurtada ama yogurtka maarata kan caadiga ah oo naturalka ah oo laakiin full fatka ah, aan ahayn fatka aan yacnihi baru yacnihii labeenta laga bixinin, labeentiisii wixiisii oo dhan wata. Waxaan isticmaalaa fishka ama kalluunka, midka salmonka, sardineka, midka loo yaqaana mackerelka iyo tuna. Kaas weli ma isticmaalin, laakiin isaga waa fiican yahay. Tunadana waan isticmaalaa, laakiin way waaweynto, aad uma jecli, laakiin saddexda kale aad u isticmaalaa. Waxaan isticmaalaa digaaga. Ukunta organic baan soo gataa ama iyadoo ah yacnihii midda aan ku jirinin shabaqa oo free range baa ku qoran, midaan shabaqa ku jirinin.
Waxaan soo qaataa, waxaan kaloo isticmaalaa horta hilibka maan waxaa saas uguma badnayn, marmar dhifa, laakiin hilibka haddaan cunaa, waayo waxa waaye cholesterolkayga midda fiican baa waxaa la yiri hoos u dhacsan, inkastoo cholesterolkayga oo dhan ay fiican tahay, laakiin midda badka ah xun baa la yiri baa waxay joogtaa meesha qarka saaran. Marka taas waxaa lagu dhimi karaa baa dhaheen adoo cholesterolkaaga fiican kor u kiciya. Marka anoo alaabtaas cunayay muddo hadda 2 sano ah baa haddana cholesterolkayga fiican kor u kacaysa. Marka hadda waxaan sameeyaa, hadda waxay dhaheen hilibka cajiibka mataqaanaa. Mar kalean rabay inaan programka sameeyo, waxaa la dhahay oo aan markaan cholesterolka saan usoo kiciyo aan baarayay, la dhahay wax waaye hilibka baruurta ha ka jarin, waayo waxa lagu leeyahay baruurta markaan hilibka ka jirno waxaa imaanaya baruurtaas aan ka jarnay, waxaa leeyahay hilibka insuliinkeenna, insuliinka ayuu kicinayaa markii baruurta laga jaro. Bal Ilaahay amarkii, fatkan aad arkaysaan oo dhan insuliinkii, sonkortii insuliinkii buu lower ka dhigayaa, waxaa lagu leeyahay dejinaya oo hoos u dhigaya. Haddii hilibkii marka baruurtii laga saro, insuliinkii baa kacaya. Marka aniga in order aniga aan ku helo, marka waxa waaye aan cholesterolkayga fiican kor ugu qaado, waa inaan fat cunaa oo fatka ku kiciyaa badan oo aan mataqaanaa olyoliibadan. Waxaa laga yaabaa midda kaleeto wax kale kuma samayna, tan cunto laguma kari, wax laguma sameeyo. Hal bakeeri baa laba saddex qaadaa cuntada korka kaga darsanaya, saasaa ugu kor daraa. Yacnihii waxa waaye subaga, waxa waaye boorashka oo kale waan karsadaa, because fiber baad u baahan tahay boorashka. Marka boorashka organic baan soo gataa, biyo kulul baan ku karsadaa. Biyaha kulul markaan ku kariyo, aan kariyo oo aan ku daro filfil yar iyo waxaasayto, milix kuma darsado. Waxaan soo gataa lowska oo shiidan oo organic ah oo shiidan oo waaweyn baa dukaanka Holland Barrett laga helaa, mid weyn. Kaasaan marka qaado qaado buuxdaan ku dhex darsadaa boorashka markaan guranayo kan, ama olyoliibadana korkaan kaga darsadaa. Caano kuma kariyo, ma taabto, caano kuma taabsiiyo iyo cusbiyo waxaas. Haddaa u bato waxa waaye fruitaan ku darsadaa, fruitada qalaylka ama qoyaankaba, sida strawberryga iyo blueberryga iyo raspberryga iyo kuwaasaan ku darsadaa, ama xabado saddex xaboo timir ah baan ku daraa intaan saas dhaho, iyo lowsaska ku darsadaa. Lowsaskana waan cunaayo, aad baan u cunaa lowsaska iyagana. Yacni lowsaskaasi qaar qaar iyaga laftirkooda iyagoo protein ah bay haddana indhihii iyo fitamiino badan oo noocyo badan ah baad ka helaysaa, 100 nooca. Mararka qaarkood yogurtka creamkan waa ku darsadaa boorashka haddaan doono, laakiin organic inta badan ma helo oo creamka, laakiin maxaan ku dhahaa, yogurtkana waa ku kor darsadaa mararka qaarkood. Afakaadhada saliideeda iyo iyadaba waa cunaayo. Cuntada markaa cuno ukunta gees baan ka saartaa. Waxaa ii dheer cagaarada, cagaara oo dhan waan cunaa, cagaar oo dhan waa cunaa. Haddii aan carbka u baahdo, waxa carbohydrate oo dhan waa iska ilaaliyaa. Sidaas wax alla baasto, maxaan ku dhahaa, bariis, soorta, wax burka cad, wax kasta. Sababtu maxay tahay? Rootiyada cad, waayo waxa waaye dadka waxay ku cayilayaan oo cayilka keenaya waa sonkorta iyo cusbada iyo saliidaha. Ani saliidaha aan wax ku karsado, saliid wax kuma karsado. Gheega labadaas waxaan ku karsadaa, avocadada iyo maxaan ku dhahaa, marmarka qaarkood saliidda qumbaha, coconut oilka baan ku karsadaa. Saliidaha kaloo dhan saturatekooda waa caafimaad ma aha, waan ka cararay, mar horaa iska ilaaliyey. Waxaa iisoo raacaa saliid inta badan ay isku dareen oo olive iyo kuwa kale ku xadaan, taas iyadana waa ku darsada, waa ku karsadaa. Waagii hore rape seeds mid la dhaho baan ku karsan jiray. Waxaan ogaaday hadda gadaal ka ogaaday markay baaris kala sameeyeen inaysa fiicnayn rape seedska, waa iska dhaafay. Marka yacnihii waxa waaye, macnihii waxa waaye, marka cuntadan laga bixiyey diirka, sida bariiska, baastada, maxaan ku dhahaa, diirka cuntada ka baxsan, soorta, cuntadaas diirka laga bixiyey, waxa waaye mar alla markii diirka la bixiyey sonkor bay isu bedelaysaa. That's why baa mataqaanaa ay u keenayaan problemka ugu keenayaan dadka inay ku cayilo qofku.
Wax alla wax sonkor ku jirto oo dhanna waad ka celinaysaa. Anigu waxaan isticmaalaan kasoo tegey malabka saxda asalka ahaan isticmaalaa. Malabkaas ayaan waxaan sameeyaa, haddaan shaah cabaayo ama wax yar ama biyaan ku darsadaa, waayo mid baan hadda holo baaradka kasoo gataa laleeyahay dab ha taabsiinin malabka, sidiisana dabka uma fiicna saxda ah in dab la taabsiiyo, waayo waxaa ka dhimanaya, waxaa lagu leeyahay 40% baa dhimanaysaa leeyahay malabka markaad dabka taabsiisid, iyo nacanihii wixii nuxurkii iyo nafaqadii ku jirtay 40% baa dhimanay. Marka 40% maxaad u dilaysaa? Biyo qaboobaa ku darsan kartaa ood ku cabi kartaa intaad mataqaanaa 40% kaa dhimanayso. Marka aniga cuntadan waayo cuntada aan isku caateeyey, cuntada aan mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirku meeshu marka aad qoftu iscaateeyo wuu balbalqaa. Kuwan waxa waaye maadaama fat iyo protein ay isku dhacay yihiin oo ishelay, labadooda midna kuma balqayo qofku. Waxa waaye qofkii cunto nuxurle oo naflena waad cunaysaa, oo murqahaagii dhisaysa, oo lafahaagii dhisaysa, oo yacnihii aad ka helaysa vitaminadaad u baahnayd, oo haddaad u baahantahay mataqaanaa vitamin D, vitamin, you name it, adiga vitamin oo dhanba cuntada hadaad ka helaysa. Mideeda kale, calooshaadii yacnihii gaas haddaad qabtay iyo haddaad caloosha ku xanuuni jirtay, xanuun kuma keenayaan. Qudaarta qaarkeed iyo wixii qaarkood hadday ku dhibaan, waad joojin kartaa markaas, wax mid kalaad isticmaali kartaa. Qasama qof baa waxa laga yaabaa inuu ukuntu dhibto, marka wuu joojin karaa. Qof baa waxa laga yaabaa inuu cheese-ku dhibo, wuu iska joojin karaa. Qof baa laga yaabaa inuu maaragtay wax kale ku bedelan karaa. Laakiin cuntada diyaarsan oo dukaamada taalla, wax alla waxa supermarket yaallo diyaarsan, buskudow, keegow, wax maxaan ku dhahaa dukaamada muslimiinta lagu gadow, wax magaciisiyow, wax la marmariyayow, balaabala, waxaas waaye waxa runtii dadka u keenaya dhibaatada. Kuwaa haddaa iska dhaaftid oo gurigaaga cuntada ku karsatid oo cuntadaa fiican aad cuntid, haddaad dukaan makhaayadaha tagtidna cunto fiican oo aan lahayn waxaase quality aad cuntid, hilibka iyo waxaa iyo maxaan ku dhahaa aad cuntid chickenkaaga iyo waxaagaas, waxa waaye guaranteed waxaan kuu hayaa inaad si fiican u caatoobaysid. Soomaali dietkii, cuntadii Soomaalida haddaad cuntidna, anaa kuu guaranteed garanaya. Waa adigu waddankeenu ku noqo, dadku say sogsog u ahaan jireen, cunto xumo ma ahayn runtii. Waxa waaye waxay ahayd qualityga cuntada macnaha leh bay ahayd. Cuntadaas macnaha lehna ayaana keenaysa. Hadda maaragtaa subagay cabbi jireen Soomaalidu, maxaan ku dhahaa, bariday cabbi jireen, kurska geelay cunayaan, ma waxbay ku noqon jireen? Waa may, waxay ku noqonan jireen malaha. Hadda marka waxa waaye keto dietka hadda xataa waxyaalahan bay hadda isticmaalayaan dadka, waa adigoo Soomaaliya. Iyo midda kaleeto waxa waaye inaad maaragtay maaragta aad dee aad maqaarkaagii iyo adoo dhan fudayd baad noqonaysaa, energygaad rabtay iyo waxa aad rabtay baad helaysaa. Marka adoo dhan maaragtay sogsogna waad noqonaysaa, qurux, maasha Allah. Marka dee maaragtay waxaan waa ila soo qaybsada, maaragta comment fiican ii qora, igu booriya commentka. Waxaan jeclahaa waxaan sameeyo wax kasta inaan idinla qaybsado. Yacnihii idinkana waxaan rajaynayaa inaad wax ila qaybsataan. Subscriptionku waa xaggiina. Isab dadka igu cusub hayla dhaafinina, oo dee gacmo isdhaafaa galladu ka dhalataay, walaalnimadu bay taasay ku jirtaa. Yacnihii maaragtay ina aan iscaawinana way ku jirtaa. Yacnihii marka waan idin jeclahay, waan ismaqlaynaa insha Allah. Yacnihii wakaasaa, waa good luck. Haddaad try garaynaysaan, ha biqinina, waad ku guulaysanaysaan. Mideeda kale waxa waaye uma baahnidba haddaad intaadaas cuntidood lugaysid half hour maalintii, bandar baad jiiftaa. Bandar intaas haddaad cuntid, half hour keliya aad lugaysid maalintii, ama haddaadan maalin kale ka gaarinna maalinta labaad. Saliidaha iyo cuntooyinka cadcad iyo waxaa iyo baastadii bariiska aad u yareeya carbka. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.